Waxaan arkayay qoraallo lasoo dhigayo, saas haddii la yeelo, saas haddii la yeelo. Dadka hadda ma wada aha madaxweyneyaashii hore ama xukuumaddii dadkii soo hogaamay. Dad baan ognahay dalkan dembiye badan inay ka galeen oo heerka maanta uu joogo dalkan iyaga xukuumaddii maamulayan ay gaarsiisay.
Yaad ula jeedaa?
Waa dowladdii Farmaajo kale.
Haye.
Ha, dalkan dunuubta maanta xilliga Shabaab xilligii uu badnaay ee uu maxay aheeday bulaalo ama uu xoogeysta xilligaasay ahayd. Weliba waxay doonayaan inay ku wareejiyaan dalkan si Daalibaan oo kale inay ka dhigaan ay doonayaan.
Way xilligoodii.
Waa xilligoodii.
Waxay doonayeen.
Waxay doonayaan in dalkan lagu Shabaab lagu wareeyo, lagala heshiiyo. Tiimkii Farmaajo hadda meelaha ka hadlaa waxay leeyihiin Xasan dalkan ha badbaadi, ha yeel, heerkan maanta dalkan la badbaadin waayo heerkan uu gaar igaa gaarsiiye.
Farmaajo.
Maalin idhigeysa maalin.
Farmaajo iyo dowladdiisa adaa ku watee in ay doonayeen in dalka ay sidii Taalibaan Al-Shabaab ay ku wareejiyaan. Guddoomiye, waa eedeyn aada u culus. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, qof runtii mas-uul ahna waa tahay. Arrintaas haddii lagu yidhaahdo, maxaa cadeymo oo haysa?
Arrintaas Markii loo baahdo waan caddaynaynaa.
Haye.
Xilligaas waxaa dhacay isku milinkii siyaasadeed, aan dhaha isku milinkii Shabaab iyo dowladda ayaa dhacay. Waa xilligii ugu badnaay ay muxuu ahay ka qaadan jireen muxuu ahay lacagaha baadka dadka Soomaaliyeed. Waa xilligii ugu badnaay ay shaqaalaha dowladda ka mid ahaayeen. In badan way dhacday iyagoo laga qabqabanayay xafiisyadii dowladda.
Xilligii Farmaajo.
Xilligii Farmaajo. Dadkaasoo kale hadda waxay kuleeyihiin Xasan Sheekh waa qalluucan yahay, waa saas, waa kadaa dhahay. Heerkan nimankii dalkan soo gaarsii waayo.
Afhayeenka Farmaajo oo maanta hadlay ama xisbiga Nabadda Nolol wuxuu sheegay guddi uu Xasan Sheekh Maxamuud dhistay in doorasho uusan kula gelayn, wax asumaadana ayaga aan loo soo dirin.
Adeer, Adeer, horta aniga markaan taas ka hadlo, nimankaas in casuumad loo diro maba astaahilaan.
Miyaysan xaq u lahayn? Farmaajo iyo tiimkiisa.
iyo Tiimkiisa waxay astaahilaan in la maxkamad ay astaahilaan, in ixtiraam yacni mas-uuliyad la siiyo ma astaahilaan kuwaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cismaan Bare Maxamed. Guddoomiyaha waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee wadanka, shirweynihii uu ku baaqay madaxweynaha qaranka, howlgallada ka socda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Guddoomiye, waan kaga mahad celinaynaa booqashadaada. Marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga iyo idaacadda Shabeelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaay madaxda iyo howlwadeenada TV-ga iyo idaacadda Shabeelle. Runtii aada u maxsan tihiin sida wararka yacni hufan aada ummadda Soomaaliyeed ugu adeegteen mar kastaba. Marka hore waxaan rabaa inaan muxuu ahaay umahad celiyo TV-ga muxuu ahaay Shabeelle, shaqaalihiisa iyo howlwadeenadiisa iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa madaxda. Waxaan leeyahay runtii waraysiyada aada qaadeen ama wararka hufanaad ummadda Soomaaliyeed yacni sheegteen, runtii aad baan u faraxsannahay, anigana waan dhowahay. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadla dhowr qodob oo ugu horeeya shirweynaha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii shirkaas waxaan is leeyahay waa xilli loo baahnay ayuu kusoo aaday, xilli dalka uu ku jira xaalad adag oo maxay aheeday la dagaalanka muxuu ahaay kooxaha nabadiidkaa uu dalka daafiisa ay ka socdaan, muxuu ahaay la dagaalankooda ayuu kusoo aaday. Dalkana wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, yacni dadka madax iyo shacab iyo mas-uuliyiin kaleba ha lahaadeen oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, laakiin madaxweynaha waa odaygii ummadda Soomaaliyeed. Oday marka aad yacni aan leeyahayn oday marka inta kale waxay yacni asaga ayaa mas-uul u ah. Runtii jihaynta uu jihay dalka iyo sida hadda uu xilkasnimada leh iyo sida odatinimada leh iyo sida waaye aragnimada iyo qadarinta iyo muxuu ahaay xushmadda leh uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay shirkaasna, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waan soo dhaweynaa 100%.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan runtii u soo jeedinaa inay u arkaan shirkaasi wanaag, inay u arkaan sida madaxweynaha u soo jeediyey in loo qaato, oo aan hadda tafaasiir gaar lahoo fara badan aanan la gelinin. Waayo mar haddii odaygii uu yidhi dee gool ayaan fidiyey, waxay ka dhigan tahay war qof walba meesha kaaga aadan dalkan xuquuqda uu kugu leeyahay, midda yacni siyaasi iyo midda dhaqan iyo mid muxuu ahay ganacsata iyo mid muxuu ahay arrimo bulsho o dhanba, qof walba meesha uga aadan waa inuu ka qabtaa, oo aadan dhihin gogoshaasi madaxweynaha uu ku baaqay anigu dantayda kuma jirto. Waa inuu saas yidhaahdaa, waa inuu maxay ahayd in aanan muxuu ahay aan shuruudo lagu xirin runtii, oo markii gogosha la yimaado ajandaha iyo martiqaad kulliba dowladda ayaa iskale, laakiin in yacni niyad wanaag la muujiyo, qof kastoo mas'uula inuu niyad wanaag muujiyo runtii. Danta gaarka ah danta guud ayay ku dhex jirtaa. Dal nabad ah oo is haysto oo xor ah oo xuduudihiisa ay xiran yihiin ayaa qofka yacni mas'uul uu ka noqon karaa ama xil uu ka heli karaa. Laakiin dalka iyo dadka la maamulayo hadday gacanta ka baxaan, runtii waxaan is leeyahay wax la maamulo ama wax lagu murmo meesha ma ooli doonaan. Ha.
Waaya guddoomiye, ee shirkan uu madaxweynaha qaranka ku baaqay Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan waa shir aada u wanaagsan sidaad sheegtay oo xaaladda waddanka lagu gorfeynayo. Waxaa jiray shir sidan oo kale madaxweynaha iyo dowladdu ay iclaamisay, weliba qabsoomay, oo madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, dowladdu sidaad la socotay Muqdisho ka dhacay. Runtii wax badan oo natiijo ah oo shirkaas ka soo baxayna ma jiro. Hadda shirkan markaad eegtid xaalad runtii waddanka uu ku jiro siyaasadeed oo runtii aada u qallafsan dhinaca doorashooyinka, dagaalkii Shabaab oo maaragtay meelo badan ka socda, maxaa laga filan karaa? Maxaa ka soo bixi karaa? Muxuuse shirarkii hore uga duwanaan doonaa?
Wallaahi horta shirkaas wuxuu ah waa koobnaay. Madaxweyneyaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ayuu ku koobnaa. Xilligaasna hadda xilli dowladda waxay ahayd ay bilow ahayd oo ay dowladda lafteeda yacni hami fara badan oo isku filnaanshaha ay ka muuqatay. Odayaashaasna maadaama ay ahaayeen odayaashii hore dalka soo maamulay, madaxweynaha waa uu qadariyey. Wixii hadda dowladda ay qaban rabtay iyo waxyaabahaasna waa madaxweynaha wuu kala tashaday. Wuxuuna u muujinaya madaxweynaha qadarin inay nimankaas hadda niman yacni in la xushmeeyo mudan inay yihiin, in taladooda iyo loo baahan yahay tusaalooyinkooda, in aan dalka aan laga lahayn. Macnaha madaxweynaha saas ayuu u muujiyey runtii. Statementigii waagaas meesha laga soo saarayna waa aad buu u qurux badnaa, waa koobnaay. Iyaguna hadda yacni waa aad bay u bogaadiyeen runtii. Laakiin hadda kan waxaan is leeyahay kadib waxaa dhacay dalka dagaaladii gobollada dhexe lagu xoreeyey oo weynaay oo dad badan ku dhinteen oo ciidamo badan yacni ku naafoobeen, yacni shacabka ka qayb galeen oo weynaa, iyo waxaa dhacay isbedelo badanaa dhacay. Odayaashii laftoodii waagaas madaxweynaha u yeereen qaybtood mucaarad ay noqdeen oo si adag adag ay dowladda ugu soo horjeesteen.
Yaa ka mid ah?
Waxaa runtii ka mid la oran karaa madaxweyne Sheekh Shariif oo kale, muxuu ahaay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, raggaasi Xasan Cali Khayre, ana intaan haddan ogahay, muxuu ahay madaxweynihii hore Farmaajo, dadkaasoo dhammaa aada uga hadleen iyo dadyow kale fara badan oo iyagana iska mucaarad ah ka hadleen oo runtii heer yacni aanan hadda la filayna isla gaareen. Marka waxaan is leeyahay markaa iyo yacni dad kaloo iyagana isteedyo oo fikrado kala qabo. Marka waa ha
Laakiin haddiiba adaa ku watay ay markii horeba wada tashiga ogolaayeen oo sida aad sheegtay warmurtiyeed fiican la soo saaray, wixii lagu heshiiyey dowladdu iyadaa ka baxday ma la odhan karaa? Oo sistamka doorashadoo kale hadda waxaa ragga aad tilmaamtay ay inta badan ku celceliyaan in ay taageeraan ciidamada howlgalka shaqada dowladdu ay wada, laakiin arrinta doorashada ayay consayn ama runtii waxay ka qabaan tabasho aada u weyn. Marka ma la odhan karaa dowladdu heshiisyadii iyo wixii ay la gashay iyadaa ka baxday?
dalkan horta muxuu ahay soo faysan oo adeer wuxuu leeyahay dastuur uu leeyahay. Soomaaliya waxay ku heshiisay laga soo bilaabo dowladdii Carte oo axadii kumeel gaarkahay waagaas la qortay ilaa maanta, Dalka baarlamaan oo isbedbedela ayuu lahaa. 329 mudane oo Soomaaliya matasha ayaa maanta joogta. Iyagaan ayaa u xil saaran wax ka bedelidda dastuurka iyo xeer dejinta, waxaas iyagaa u xil saaran runtii. Waa wax yani madaxweynaha kale u yaalamaha, waa wax yani ka dhexeeya golayaashaas oo heer fulin iyo heer xeer dejin ay ka dhexeysaa. Odayaashaas marka wax ay qoonsadeen hadda qaarkood xildhibaano waaye, qaarkood maxay ahayd xildhibaano ma aha, waa odayaal hore, talooyin ay leeyihiin oo hadda soo jeedin ah, laakiin go'aan ayagu ma leh. Go'aanka maanta waxaa jooga siyaasiyiin fara badanaa joogta oo dalkan yani runtii xilalka soo qabatay oo heer walba leh. Marka odayaashaas kullaba waxay un damac siyaasadeed ayay leeyihiin oo aan dalkan inay hogaamiyaan. Mar kale waxay u arkeen marka fikirkooda wuxuu tusiyey inay hadda waddadaas ay iyaga la quneen, laakiin annaga fikri markaan qiyaasno dalkan inuu horumar aado oo aado muxuu ahaay wixii lagu soo jiray inuu horey ugu socdo, runtii aad ay muhiim u tahay.
Taasaa idin muuqata.
Ma aha in qofka uu yidhaahda shalay meeshiin deganaan anigu aan deganaana. Xoolaha Soomaalida waa iska xoolaaley inta badan. Xoolaha markii meeshaan muddo joogaan waa loo sahmiyaa. Dee madaxweynihi iyo xukuumaddiisa hadday sahmiyeen, waxaa iska muhiim ah in ay madaxweynaha inta la fariistaan yidhaahdaan annagoo saas iyo saabay nala tahay, laakiin meesha kuma jirto in yacni khilaaf weyn badan inta la muujiyo cadowga shisheeye iyo kan sokeeye uu ka faa'iidaysto, dalkiina markaas dib u dhac uu ku yimaado. Dalkan odayaashaas xuquuq fara badan uu ku leeyahay, waa soo xukumeen, waa soo maamuleen xilli adag iyo xilli aan adkeenba. Markaan waxaan leeyahay maanta ma joogto maalin gacmaha la isku fiiqfiiqo. Dad waad arkaysaan inay nimankii soo ragaal celiyeen oo culeysyo badan ay ka jiraan deegaanada qaarkood Soomaaliya oo deegaanada qaarkood dagaal ka socdo. Marka waxaan leeyahay shirweynaha maanta muhiim ayuu u yahay inay weliba dad badan ka soo qayb galaan oo Soomaaliya shirkaas shirweyne oo dalkan yacni dib u xoreyntiisa loogu qayb qaadanaya xooggiisa 80% inuu ahaado ayaa runtii aniga aan soo jeedinayaa, oo ay aan la xirin maxay ahayd ka qaybgalayaasha inaan la xirin shirka oo shir furan uu ahaado oo muxuu ahaay dadka yacni ilidka waaweyn iyo dadka yacni Soomaalida dhexdeeda macnaha kuleba ay yimaadiin. Ha.
Waayahay, shirkan guddoomiye waxaa aada u soo dhaweeyey runtii madaxweynayaashii hore ee wadanka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowlad goboleedyadoo kale Axmed Maxamed Islaan oo runtii dowladda aada ay isku hayaan. Talooyin badan bay jeedinayeen iyo runtii qaarkood waxay ka hadlayeen qaabka ay tahay dowladdu shirka laftigiisa in ay u dhigto ama ay u qaabayso qabsoomidiisa inta aan la gaarin. Marka aad fiirisid faallooyinkaas dadkaas maxaa kaaga baxay? Mase la oran karaaba shirka inta aan la gaarinba waxaa moodaa in aragtiyaha shirka aan lagu midaysnaynba hadda iyadoo banaanka la kala joogo?
Horta saan hore u sheegay, Soomaaliya waxay leedahay institution dhisan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wuxuuna hadda isbarbarayaaca noqdaan oo maalin kasta qofka uu yidhaahda haddii aniga ducadan aniga joogin aqbal ma aha, hadduu qofka yidhahdana waa dhibaatay leedahay. Aniga waxaan is leeyahay shirkan madaxweynaha casuumadiisa inta mudan yacni ah kowd u ah ama priority u leh inay yihiin maxay ahayd dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashii hore, guddoomiyaashii hore, heer federaal iyo heer state, dadka muxuu ahaay arrimaha bulshada, dadka bulshada indhaha u ah sidii muxuu ahaay culimada, muxuu ahaay dhaqanka ama duubabka waxaad tidhaahdidba, dhalinyarada, haweenka, maxay ahayd siyaasiyiinta magaca oo kaloo magaca kuleh muxuu ama saameynta kuleh dalka, in madaxweynaha uu cazuma, intaasna ay ka wada tashadaan waxa markaasi qaabka dalkan loo difaacayo. Markii dalka difaaciisa yacni la isku fahmane, Oo maanta ma umalaynayo qof ka soo horjeeda inuu jiro dalkan in maanta la difaaco xorriyaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la dhowro. Kadib lagu xijiya dowladda runtii guddi baarlamaanka uu ansixiyey doorasho, maxay ahayd, dastuurka waxbaa laga bedelay oo afar cutub ama shan cutubaa dastuurka laga bedelay. Kadib ciddii wax ka qabta xataa laga dhigay qodobka labaad oo lagala hadlo, dowladda ay kala hadasho, oo yacni qofkii wax ku darayana uu ku daro meeshii hadda wax ka dhimihiin, qofka uu yidhaahda meeshaas iyo meeshaas ay wax ka dhimihiin, meeshaasa anuu concern ka qabaa. Laakiin ma jirtaan soo faysanow cid yacni Soomaaliya ama nimankaas hadda yani mucaaradka sheeganaya qof meel ugu xiran haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya hadda ma aha axzaab, waa beelo. Afar beelood iyo bar ayaa meeshaa ku midaysan. Golaha yacni fulinto ama xukuumadda oo ra-iisul wasaare Xamse madax u yahay, Soomaaliya sidii ay kala badan tahay iyo sidii yacni kala yar tahay waa ku jiraan, dad baa ku matala. Isteedyaan leenahay oo madaxweyneyaal leh oo baarlamaano leh oo xukunkooda iska leh. Marka intaas qofka soo haray dastuurka Soomaaliya ama kan dowlad goboleedyada meeluu ku dhigayo malaha. Runtii dhowr jeer waa ka hadlay. Saamiley siyaasadeed aniga dowlad baan ka hadlaynaa, anigu ma garan. Dadkaas hadda mucaaradka ahna dad ay mucaaradnimada ku matalaan ma jirto. Soomaaliya waa beelo, beel ay ku matalaan oo mucaarad hebel waa kuu dooranay ama xisbi hebel oo mucaaradan u dooran tiri ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed xilal soo qabtay, xurmad iyo xushmad mudan. Laakiin maanta waxa ay sheeganayaan waa fikir ay u gaar ah. Xisbi maanta axzaab qaran oo baarlamaanka intuu ansixiyay intaasaa xisbi qaran la yeelana ma jirto, oo weli waa dhiman tahay taas, waa oon ururo ay u badan yihiin. Waxaan qabaa marka dalkan waa dal loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna qof geed uguma xiro, qof hor istaagi karoo dhahaaya meeshaan ani haddiinan lii marin yacni gash iyo gaw ma leh sharciyad qofku dhihi karana de baarlamaankaasaa ka jiro. Baarlamaankaas ayaa sharciyadda xeerarka in ay ansixiyaan u haysto.
Waayahay, madaxweynaha
Marka waxaan soo jeedinayaa in shirkaas shir qaran uu noqdo, shir oo dalka lagu badbaadinayo inuu noqdo, shir oo dalka maxay ahaydii yacni masiirkiisa looga hadlayo inuu noqdo, laakiin shir oo maxay ahayd inuusan noqonin wax siyaasadaysan oo la yidhahdaa muxuu ahay kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil.
Waaya. Waayahay, arrimaha shirka siyaasadaysan.
Haddii ay noqoto kursiga Xasan Sheekh uu ku fadhiyo ama Xamse uu ku fadhiyo ama Aadamadoob uu ku fadhiyo ama Cabdi Xaashi ama isteedyada, kaasaan aniga u socdaa waddo qalloocan iyo waddo toosan iyo waddo dhexe waan umara hadday tahay oo dalka waxa ka dhacaahoo yacni dagaal oo ka dhacayo oo ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed is abaabulay waxa ka socda aanan marnaba aan loo jeedin oo yacni xukun bis yani loo jeeda, aniga waxay ila tahay taasu ma soconayso. Iyagu nimankaas hadda mucaaradka ciidamo ma haystaan ugaar ah, diyaarado ugaar ma haystaan, dowlad doorata ma jirto.
Waxaad ula jeedaa madaxweynayaashii hore
Waxay ka mid yihiin dee dalka iyo dhammaan cid kastoo dowladda ka soo horjeeda ayaan ula jeedaa.
Tusaale Jubbaland iyo Puntland oo kale ka soo horjeeda miyaysan diyaarado iyo ciidan haysan?
Ma aha ma aha iisoo dee ma aha dad oo dowlad gaara ma aha. Dalkan federalism waaye, dowladda dhexe ay dowladahaas xubin ka yihiin. Haddaad tiraa hadda maanta tusaale jirka iyo xubinna jirkaa weyn, maanta gacantaada iyo jirkaada kale jirkaadaa weyn. Dowladahaas fiiri, dowladdaanay xubin ka yihiin. Afar shayba dowladdaa la gaara, cidna kalama talin karto: arrimaha dibadda, gaashaandhigga, socdaalka jinsiyadaha iyo siyaasadda lacagtaba. Intaas dowladda Soomaaliya ammaanka qaranka idaa mas-uulka ah. Marka waxaan leeyahay anigu wixii wanaagsan oo dalkan loo dhan yahay, tala loo dhan yahay, yacni wax ku ool ah, yacni ziyaadinayo waa in la hormaraa. Laakiin waxaan arkayay qoraallo lasoo dhigayo, saas haddii la yeelo, saas haddii la yeelo. Dadka hadda ma wada aha madaxweyneyaashii hore ama xukuumaddii dadkii soo hogaamay. Dad baan ognahay dalkan dembiye badan inay ka galeen oo heerka maanta uu joogo dalkan iyaga xukuumaddii maamulayan ay gaarsiisay.
Inaad ula jeedaa?
Waa dowladdii Farmaajo kale.
Haye.
Ha, dalkan dunuubta maanta Xilliga Shabaab xilligii uu badnaay ee uu maxay ahaydey bulaalo ama uu xoogeysta xilligaasay ahayd. Weliba waxay doonayaan inay ku wareejiyaan dalkan si Daalibaan oo kale inay ka dhigaan ay doonayaan.
Way xilligoodii.
Waa xilligoodii.
Waxay doonayeen.
Waxay doonayaan in dalkan lagu Shabaab lagu wareeyo, lagala heshiiyo. Tiimkii Farmaajo hadda meelaha ka hadlaa waxay leeyihiin Xasan dalkan ha badbaadi, ha yeel heerkan maanta dalkan la badbaadin waayo, heerkan uu gaar igaa gaarsiiy.
Farmaajo.
Maalin idhigeysa maalin.
Farmaajo iyo dowladdiisa adaa ku watee in ay doonayeen in dalka ay sidii Taalibaan Al-Shabaab ay ku wareejiyaan. Guddoomiye, waa eedeyn aada u culus. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabeelle, qof runtii mas-uul ahna waa tahay. Arrintaas haddii lagu yidhaahdo, maxaa cadeymo oo haysa?
Arrintaas Markii loo baahdo waan caddaynaynaa.
Haye.
Xilligaas waxaa dhacay isku milinkii siyaasadeed, aan dhaha isku milinkii Shabaab iyo dowladda ayaa dhacay. Waa xilligii ugu badnaay ay muxuu ahay ka qaadan jireen muxuu ahay lacagaha baadka dadka Soomaaliyeed. Waa xilligii ugu badnaay ay shaqaalaha dowladda ka mid ahaayeen. In badan way dhacday iyagoo laga qabqabanayay xafiisyadii dowladda.
Xilligii Farmaajo.
Xilligii Farmaajo. Dadkaasoo kale hadda waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh waa qalluucan yahay, waa saas, waa kadaa dhahay. Heerkan nimankii dalkan soo gaarsii waayo.
Afhayeenka Farmaajo oo maanta hadlay ama xisbiga Nabadda Nolol wuxuu sheegay guddi uu Xasan Sheekh Maxamuud dhistay in doorasho uusan kula gelayn, wax asumaadana ayaga aan loo soo dirin.
Adeer, Adeer, horta aniga markaan taas ka hadlo, nimankaas in casuumad loo diro maba astaahilaan.
Miyaysan xaq u lahayn? Farmaajo iyo tiimkiisa.
Iyo Tiimkiisa waxay astaahilaan in la maxkamad ay astaahilaan, in ixtiraam yacni mas-uuliyad la siiyo ma astaahilaan kuwaas. Marka waxaan rabaa cid kasta Soomaaliya way ogtahay kuwaas dambiiligii dalkan ka galeen ee xasuuqay ka geysteen. Waa nimankii ugu horreeyey nin xukuumad Soomaaliya soo martay ee nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo sarkaal oo dalkan u halgamay, waa nimankii u dhiibay dee axmaaradii dilla nimankii u dhiibay. Marka nimankaas maanta in wax
Laakiin madaxweynaha wuu sheegay waxba kama ogeyn buu yidhi.
Dalka yaa mas-uulka ah? Taas nafteeda mas-uuliyad darro kala
Hay-ado kala sarreeyaa jira.
Wax ka jira male, asaa ka mas-uul ahay. Tilaab la qaado sun ogeen ma jirto. Dalkan asaa loo dhaariyey, asaa loo doortay, asaa loo dhiibay mas-uuliyaddiisa, looma dhiiban dad la magacaabay dee. Marka waxaan rabaa qofka inuu isiga hadla afkayda qoyan looma baahno.